Wararka ka imaanaya magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland ayaa sheegaya inuu baaqday shir wada tashi ah oo madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay u ballansanaayeen in magaaladaasi oo ugu furmo maalinta beri ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 21-ka bisha Sebteembar. Shirkaasi ayaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada waxay kaga arrisan lahaayeen dardargelinta qabsoomida doorashooyinka iyo sidoo kale guud ahaan xaaladda dalka, kadib khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ilaa xog ogaal ah oo ku dhow madaxtooyada Puntland ayaa waxay xaqiijiyeen in shirkaasi uu baaqday kadib markii madaxweynaha Galmudug oo sidaasi dalbaday. Shirkani oo 17-dii bishani lagu shaaciyey war-saxaafadeed ka soo baxay shir aaladda Zoomka ay ku yeesheen madaxda maamul goboleedyada ayaa waxaa laga reebay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, arrintaasi oo dad badan ay la xiriirinayeen go'aan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo awoodiisa fulinta looga xayuubiyey ra-iisul wasaare Rooble. Xogta ay heshay warbaahinta ayaa waxa ay sheegaysaa in wadahadal dhex maray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ra-iisul wasaare Rooble, kadib uu Qoorqoor ka codsaday dhiggiisa Puntland in shirkaasi la hakiyo. Ilaa haatan lama ogo wax rasmiyan ka soo baxay kulanka Qoorqoor iyo ra-iisul wasaare Rooble. Ha yeeshee kulankaasi ayaa horseeday in la baajiyo shirkii madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay ugu arrisan lahaayeen doorashooyinka dalka iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii isku xilqaamay xalinta khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Ha yeeshee waxaa jirtay aragtiyo ay qabeen siyaasiyiinta mucaaradka ahi iyo sidoo kale dad kale oo ka agdhow xafiiska ra-iisul wasaaraha oo madaxweyne Qoorqoor u arkayey inuu aada ugu dhow yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadaaladaasi la doonayay in lagu soo afjaro khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa si wadajir ah u wadeen Qoorqoor iyo sidoo kale dhiggiisa Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaana markii dambe guul daraystay, waxaana dad badan ay ka dhur sugayeen waxaa ka soo bixi karayo shirka haatan baaqday.